Kulan ay maanta wada yeesheen uqaalada aqoonyahanka waxgaradka beelaha laga tirada badan yahay ee dega Somaliland iyo garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa waxa ay kaga wada hadleen gootada beelahaasi ay rabaan in loo ansixiyo. Haddaba ugu horeynba kulankan oo ay warbaahintu intii uu socday dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankani soo idlaaday warbaahinta ugu warbixiyey qaar ka mid a uqaalada aqoonyahanka iyo waxgaradka beelahaasi laga tirada badan yahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu annagoo ah salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beelaha laga tirada badan yahay Somaliland, maanta waxaanu la kulannay garyaqaanka guud ee qaranka si aanu uga ogaano war ah baryahanba waxaa saxaafadda ku jirtay kootadii beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarka. Sharcinimada kootada iyo beelaha laga tirada badan yahay ayaanu ugu nimid sidii aanu u iftiimin lahayn, waxna uga ogaan lahayn. Waxaananu isla qaadanay markaan waxyaabo badan isla eegnay in kootada beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarku inay tahay sharci oo waxa diidan haba yaraatee aanay jirin.
Garyaqaanka guud ee qarankana waxaanu ugu nimid inuu noo iftiimiyo in maaragta ay sharci tahay qoondada dadyoogan beelahan Muuse Dhariye iyo Yibraha iyo maaragta kuwa lamidka ah inay kooto helaan, qoondo loo qoondeeyo, inay sharci tahay iyo inaan ahayn. Annaga beelaha iyagana waxaanu degnaa lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkooda, ase national baananu u hadlaynaa. Marka waxaanu garyaqaanka guud horena iskula qaadanay, iminkana iskula qaadanay inay sharci tahay. Marka qolyaha ama sharci yaqaan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan qolyo annaga naga soo jeeda oo aragti gaaban, waxaana aan soo rabinoo dee raggiis sharaxay ee hanka lahaa ee doorashooyinka usoo istaagay, iminkana u taagan ee raba inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamankaba, waa kuwa halkan fadhiya, waa kuwa sheegaya inaanay soo bixi karin. Annaguna haddaan nahay hoggaankoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii, inkasta oo raggii dee arrintan soo bilaabay ay badadoodii dhinteenba oonu wax yar kaga joogno, waxaanu ku dhiirinaynaa in laga daayo, weliba ay ka daayaan kuwa annaga naga midkeen iyagu issharaxi kareen ee iyagu aan han lahayn ee bilahankaa. Waxaanu leenahay adeer naga daaya carqaladda iyo caqabadda.
Garyaqaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu nooga dhadhacsiiyey sharcigii aanu doonaynay iyo wixii aanu u soconnay oo ujeeddayadu ay ahayd. Waxaan noo qeexayaa sharcigu mise nooma qeexayo? Garyaqaanku wuxuu halkaa nooga caddeeyey beelaha iyagana halkan isbahaystay, walaalaha ee halkan isugu yimiday. Waxa uu nooga caddeeyey wixii sharcigu noo fasaxayay iyo wixii uuna noo fasaxayin ee uu naga xaarameynayay. Waxa weeye sharciyadu waxay noo fasaxaysaa kootadan, sharcigu wuu noo fasaxayaa, wax naga hortaaganina ma jiro. Laakiin carqalado kalea jiro dee is-hortaag ku samaynaya sidaanu arkino. Kuwa waxaanu leenahay war ka soo dib uga noqda arrintaa, ka laabta. Kootadaana diyaar baanu u nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay innagu inaan gudaha iyaga ku tartanno sida shuruucdu ayna fariso oo lixda gobol aan degannahay bana laga siiyo ayaanu diyaar u nahay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal oo isagu adkeeyey inay xeer tahay in gootada loo xidho beelahaasi laga tirada badan yahay.
Waxaanu isla eegnay arrimo maalin dhowaan dad ka hadleen oo maaragtay sheegayay sharcinimada kootada. Sideedaba kootadu waa dastuuriyan iyo sharciyan, wax ay khilaafsan tahay ma jiraan, waana sharci. Xeer baarlamaan baana dee miyay kusoo baxaysaayo golaha wakiiladu gacanta ku hayaa. Waxa weeye waxaa loogu talagalayna waxa weeye caqabadaha dhaqan iyo caqabadaha kale maaragtay ka jira dadka inay ka qayb qaataan arrimahooga siyaasiga ah, maaragtay dabarkaas in laga hor qaado. Waxaynu ognahay in haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba aanay awood u lahayn ama aanay ka qayb geli karin howlaha siyaasiga ah ee maxaygaa in la doorto. Wax way dooran karaan oo ciduma diidana, laakiin in la doorto ay ka mid noqdaan golayaashii wakiilada, caqabadaha jira la wada yaqaano. Caqabadahaasi meesha looga saaro, dadkana la soo gaadhsiiyo heer ay bulshada kale ula sinaan karaan inay ka qayb qaataan arrimahoogii siyaasiga ahaa ayaa loogu talagalay kootadu in iyaga gaar marka la tirinayo codadka laisku tiriyo, maadaama dadku aanay maaragtay dooranayn oo markaa in maaragtay laga hor qaado dabarkaasi wey macnaha waxa loogu talagalay kootadu.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.